Dhawaada. Muuqaalkan waxaan kusoo koobi doonaa wararkii ugu dambeeyey ee suuqa cryptocurrencies iyo sidoo kale hadiiba ay dhacdo rate cutka dhowaan la filanayo ama dulsaarka oo hoos loo dhigayo suuqa crypto waxa laga filanayo iyo sida ay khubaradu u saadaaliyeen. Sidoo kale waxaan eegi doonaa dowladda Philippine oo iyaduna ku dhawaaqday in ay dhowaan sameyn doonto kayd qaran oo Bitcoin ah. Waxa ay sidoo kale cayimtay qiimaha sanad walba la qorsheynayo in dowladdu ay kayd ka dhigato si hoos loogu dhiga, ayaa layiri, deymaha qaranka iyo sidoo kale xasiloonida dhaqaalaha wadanka. Haddii aanu ku horumarno lacagaha digitalka ah, gaar ahaana suuqa cryptocurrencies, lacagaha Bitcoin iyo Ethereum waxa ay lumiyeen guulihii waaweynaa ee dhowaan la diiwaan geliyey. Arrintan waxay dhacday kadib markii gudoomiyaha Federal Reserve-ka, ninka la yihahdo John Powell, uu ku tilmaamay in go-aanka dulsaarka hoos u dhigidda ama rate cutka waxaa loo yaqaano uu dhowaan dhici doono, laakiin uusan cayimin xilli rasmi ah. Suuqa ayaa waxa uu filanayaa marka hoos loo dhigo dulsaarka, badanaaba dadka maalgashadayaasha ah waxay usoo guuraan hantida digitalka ah oo ay kamid tahay lacagta cryptocurrencies-ka. Cryptadana haddii hoos loo dhigo dulsaarka, waxa ay u tahay mid suuqa ka dhigaysa bullish. Si kastaba, hadalka Powell ayaa waxa uu u muuqday mid aan si cad u xaqiijin waqtiga rasmiga ah ee ay go-aanka ka gaari doonaan in hoos loo dhigayo dulsaarka iyo haddii kale. Suuqa ayaa waxa uu wajahayaa hubanti la-aan maadaama warkani uusan ahayn mid xil cayiman la baahiyey. Maalgashadayaasha ayaa waxay horey ugu guuleysteen rajo ku saabsanayd rate cutka, taas oo kor u qaaday qiimaha suuqa, gaar ahaana lacagaha Bitcoin iyo cryptocurrencies oo gaaray meeshii ugu sarreysay. Markii la ogaaday in go-aanka dulsaarku uusan ahayn mid lagu degdegay, waxaa dhacday in dadku ay dib uga baxaan suuqii. Waxa ayna arrintaani keentay in guulihii horey loo diiwaangeliyey mar kale suuqu uu isku dayo in uu hoos usoo dhaco, maadaama maalgashadayaashu ay la wada baxeen faa'iidadii. Haddaba saameyn noocee ah ayay ku yeelan doontaa lacagaha ay ka mid yihiin Bitcoin iyo Ethereum iyo sidoo kale lacagaha cryptada? Ayaa waxa ay si deg dega u burburiyeen ama hoos ugu dhacay qiimihii ay hore u gaareen. Ethereum ayaa ka mid ah lacagaha hoos u dhaca weyn uu ku yimid, taas oo calaamad u ah sida dareen kale ee maalgashadayaashu ay ugu xiran yihiin hadallada siyaasadda ee lacagta Mareykanka. Dowladda Philippine waxa ay soo jeedisay xeer cusub oo ku saabsan cryptocurrencies, kaas oo loogu magacdaray sharciga cusub ee kaydka qaranka istaraatiijiga ah ee lacagaha Bitcoin-ka. Xeerkan kaydka istaraatiijiga ah ee Bitcoin-ka oo lagu magacdaray House Bill 421, kaas oo loogu talagalay in lagu dhiso kayd qaran oo Bitcoin ah, kaas oo ka kooban 10,000 xabo oo BTC ah, si loogu adeegsado, ayaa layidhi, xasiloonida maaliyadeed iyo yareynta deynta qaranka. Hindisahan waxaa soo jeediyey ninka congressmanka ah ee la yiraahdo Louis. Waxa uuna qorsheynayaa in bangiga la yiraahdo Bangko Sentral Philippine uu iibsado 2,000 oo xabo oo Bitcoin ah sanadkii, muddo 5 sano ahna ay wadarta guud ee isku dardarka Bitcoin gaari karto 10,000 oo xabo oo Bitcoin ah. Wararkaas ayaa ugu waaweyn maanta cryptocurrencies-ka. La soco mar walba oo Maya Exchange sida aad u heshid akhbaaraad ku saabsan lacagaha cryptada iyo sidoo kale forex. Haddii aad u baahan tahay USDT qiimo jaban, nagala soo xiriir lambaradeena profile-ka saaran.